Baahanahay naagtaasna waa Sihaam Tahliil. Sihaam Tahliil Tamiim, meesha lagu caayo waa TikTokaaga, meesha lagu caayo waa Anaa kuu baahan,
Cabsida la qabo horta ani waxaa la yaabaa cabsida la qabo. Ciwaanka waa leedahay saaxiib macan, dad baa kuu caytamooyo, haddana shan qofood aa ka taysigaana soo saaranaa, waxaa la kasaa shan qof.
Qolkaaga nagula caaye Tamiim hoo aabihiisoo dhinta qabriga inta loogu tagaa laba saa weliba Tamiim aabihiis maxay tahay? Hadduu wiil af oo nabad qaba uu dhala muu dadka ammaan siiyo.
Soo tili oran jiray ciyaal xamar aan nahay, cuqdad ma naqaan. Goormay ciyaal xamarkii cuqdad yeesheen? Soo kuwan ciyaal xamarkiis kala gurguraya halkii 2024 baa la maraya. Halkaad wax soo kordhin lahaydeen, hadday awlaad tahay, hadday mustaqbal tahay, hadday xoolo tahay, hadday aragti tahay, hadday fikrad tahay, ayaad maraysiin in aad isku jijiidatiin social media idinkoo habla ah, cawro ah, dumar ah. Waxaan ku leeyahay laynka baahanya inaad noqotiin awlaadda aad dhashin xitaa aad barbaariso aad u tahay. Waa hooyadu waa barbaariso. Hooyadu hadday xumato barbaariso xun bay noqonaysaa. Hooyadu mar walba waa barbaariso. Hooyadii oo waxaan ku leeyahay sida social media dhaqdii buqda ka haysaa, Ilaah baan ku dhaariyay, kuwan mustaqbal iyo hadaf iyo hiigsitoona ma yeelanayaan baan u malaynayaa hablahaas waa habla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idilhaanti walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada meel walba dunida daafeedii tacalada badiga daawanaysiin. Fadlan channelka dadku cusubta subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaan doonayaa saaxiibayaal inaan ka hadlo hablahan saaxiibka ahaa, waa Anjali iyo welibana Sihaam Tahliil iyo welibana dhammaan hablaha reer Muqdisho. Hablahaas siib ahaan Anjali iyo Sihaam Tahliil waxay ahaayeen laba hablood oo saaxiiba ku dhaqan magaalada Muqdisho, balse laakiin iminka waqti xaadirkan la taagan yahay qabiil baa la isku haystaa. Labadii hablood ee saaxiibka ahaa waxaa kala geeyay qabyaalad. Waxaan maqli jirin naag saaxiibkeedu waa bishaa saddexdeeda, naag saaxiibkeedu waa bishaa saddexdeeda. Wallaahi xoog baan uga xumahay inay taasu dhacdo, ay qabyaalo daraadeed labada hablood isku colaadiyaan. Yacni qabyaaladaas amba dagaalkaasuna halku ka yimi waxa weeye Mrs Wall iyo welibana Faatuush ayaa game wada ciyaaray. Gamekiina Faatuush baa badisay. Marka gameka Habar Gidir iyo malaa waxaa lagu ciyaareeyey Galmudug iyo waxaa lagu ciyaareeyey Galmudug iyo Allah mustacaan Puntland ayaa lagu ciyaarayay. Waxaa badisay Faatuush oo Puntland ku ciyaaraysay, halkaa ay waxaan ku leeyahay laga badiyey Miss Wall. Haddaba sidaynu ka warhayno, gabadha yar ee xamilada ah ee Faatuush waxaa qabaa nin reer Muqdisho oo dhalinyarta reer Muqdisho ah. Markii ay xanaaqeen kuwii kalena de waxay yidhahdeen Faatuush car magaalada ha timaado. Dee Faatuushna waa gabadh magaalada lagu qabo oo wadankeedii meesheedii ah. Way timi Muqdisho, si fiican oo loogu soo dhaweeyey. Maxaa dhacay haddaba? Dagaalka maxaa sababay? Labadii hablood saaxiibka maxaa isku diray? Bal saaxiibayaal aynu eegno, aynu eegno saaxiibayaal. Waa tan Sihaam Tahliil, waa markii saaxiibka ahaayeen.
Maxaa iga galay hamasayre iyaday miday malyuuno.
Shalay tole waxay ahaayeen saddex hablood oo saa iskugu faana oo run ahaantii guri wada degan. Waxaan kule sida walaalaha isku jecel, isku ooya, isku dhimanaya. War waxaas film iyo faanbrooj wey. Naagaa saaxiibkood weligaa naag saaxiibkeeda iska ilaali, waa iga talo. Haddaba bal aan yaro dhegeysan.
Naagahan kaa maseersan waaba gartay. Nimankan intay u socdaan ayaka naagahan waaba naaga ah qurux ku ciishay, waa habro caloosha iyo naasaha isku dhacda, dhiladani dhashay iyo hooyadiin wase. Gabadhaan niga yar ka fuqa laangaab yahay, laangaabtu dhashay. Waryaa sihamaa gaartiin qurux, waryaa iyo istel mid aa ku gaartiin mala. Habrahaan calaacalaayo oo cayda soo qoraayo dhan waa wax la cila nacalaa dhiladanay dhashay ku yaal gaalaya gaalada dhashay waa laangaabyo. Habraha dhan oo Sihaam cayna wallahi quruxii isteela ku ciisho hooyadiina candhada weyneed ee laangaabta herna calaa ku yaala gabadha nooga foqo. Wallahi bilaa Sihaam waa inaan ku quraan saarnaa. Nimanaa kugu dhegan kaniisyadinay dhasho wasdheh.
Tani waa tiimkii Sihaam Tahliil. Haddaba tiimka Anjali aan dhegeysto.
Gabadha walaasheedu waa ixtiraamo Abgaalo, ceeb waay ixtiraamku waa diidamo habargir Abgaal ee faa'iido ma lehe. Wallaahi bilaahi oo tallaahi marka lagu jiro soo wici jiray abbaaya iska dhaaf, axaa dhihi jira iska dhaaf, walaasheedu waay walaalnimo ma diiday ceeshka anaa guriga kuna naa fiiri maana guriga marka ku noolaa micnaha yaa ii malaysaa naagta guriga kuu joogto guriga lagu dhex wasamaa ii malaysaa oo uurka ku qaata dhilada ku dhashay wase.
Arkaysiin waa hablihii shalay saaxiibkaa isku faaniyey ayaa sidan iyada ah u dhaqmaya. Haye.
Maamulaa madaxweynaha dalkeena waaye.
Waa ka xumahay in leefkaaga ani leegu dhex caayo. Adigana inaan gabarnimo kuu difaaco, adna leefkaada leegu caayo, waa karaamo darro adig kuu taal.
Wiilkeyga
Wiilkeyga naagta soo caysana 3 isbuuc Ilaahay anaa farayhayo naag u eh.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Adeeg ku taallaa Tamiim dadkaas oo haystaa.
Waad arkaysaa sheekada, xitaa waxa ku jira waa Tamiim hooyadii. Hore waxaynu ogeyn hablaha reer Muqdisho inay waxaan ku leeyahay iyo hablaha reer Nairobiba inay wadooyinkiis eryadaan oo leef waxaan ku leeyahay iyagoo isku leynaya, iyagoo leef waxaan ku leeyahay isku eryanaya, iyagoo maalinba isku boodaya. Wallaahi sidan waa dhaqan xumo. War halkii 2024 baa la maraya, halkaad wax soo kordhin lahaydeen, hadday awlaad tahay, hadday mustaqbal tahay, hadday xoolo tahay, hadday aragti tahay, hadday fikrad tahay, ayaad maraysiin in aada isku jijiidatiin social media idinkoo habla ah, cawro ah, dumar ah. Waxaan ku leeyahay laynka baahanya inaad noqotiin awlaadda aad dhashin xitaa aad barbaariso aad u tahay. Waa hooyadu waa barbaariso. Hooyadu hadday xumato barbaariso xun bay noqonaysaa. Hooyadu mar walba waa barbaariso. Hooyadii oo waxaan ku leeyahay sida social media dhaqdii buqda ka haysaa, Ilaah baan ku dhaariyay, kuwan mustaqbal iyo hadaf iyo hiigsitoona ma yeelanayaan baan u malaynayaa. Hablahaas waa hablo sharaf leh, sharaftiina dhulkaa iska jiidinan oran la. Anugu qabiil maanta waxba idima taray. Anaa Abgaala, anaa Habargidira, anaa Laandheera. Ilaahay agtiisa waad ka simantiin. Haddaad laandheera tahay, dad laangaab tahay, haddaad laanqashin tahay, wax allaala waxaad ka hadlaysiin oo dhan. Waar maanta goormaa laga baxay qabyaalad? 2024 baa la maraya, 2025 baa lasii gelaya, bishii shanaad baa imka sii dhammaanaysaa. 25 waxba inoogamay hadhin. Maanta meherarkii laisjijiidan lahaa ee hablihii dhammaan u bixi dalku ay sidaa u dhaqmi lahaayeenba horta aad baan uga xumahay. Xitaa sheekada rag baa ku jira. Warniyow, raggii rag ahaa way dhammaadeen, dumarkii dumarka ahaana way dhammaadeen. Qashinkii baa magaalada iskugu soo hadhaan isleeyahay. Laba hablood yaro isleeyahay halkii aad maslixi leydeen, aad heshiisiin leydeen, idinku dib iskugu noqon lahaydeen ayaabaad Soomaaliyey. Bal qabyaaladii horta idi qaadatay idima dhigto, qabyaaladii idi qaadatay idima dhigto. Balse laakiin dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh, anu waxaan ka codsan lahaa welibana anu taliyaha booliska ma aqaan magaciisa, bal commentiga igu soo qora xagga hoose taliyaha Muqdisho magaciisa oo saddexan. Taliyahaas waxaan ka codsanayaa booliska amniga inuu hablaha yar ka shaqeeyo oo waxaa kule mid walba la xidho, mid walba waalidiintii loogu yeedho, suule saxa laga qaado, inaanay leef iyo dambe iyo baqbaq iyo waxa aanay soo gelin. Waar dad baa maanta ay hormuud inoo daawadaa, mid walba milyan iyo 2 milyan baa ku xidhan. Marka waxaan ka codsan lahaa inay sharafta ilaaliyaan, inay dhaqanka ilaaliyaan, inay dumarnimada ilaaliyaan, inay karaamada iyo xishoodka iyo maamulka ay inaga wanaajiyaan ilaaliyaan. Gabadha yar ee geemka badisay xaamiladana waa gabadh xaamila, Ilaahay darti ku daaya, waa gabadhaad qabteen reer Muqdisho.